Dalka Ukraine ayaa codsaday inay kulan la yeeshaan dalka Ruushka iyo dalalka kale ee ka tirsan Guddida Ammaanka ee qaaradda Yurub si looga wada xaajoodo xiisadda sii xoogaysanaysa ee ka taagan xuduudda ay labada waddan wadaagaan. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Ukraine ayaa sheegay inuu Ruushku dhagaha ka furaystay codsigiisa ku aadan inuu u sharaxo sababta uu ciidamada tirada badan Ruushku ugu soo daabulayo xuduudda ay wadaagaan dalka Ukraine iyo Ruushku. Waxa uu intaasi raaciyey in tallaabada xigta ay tahay in dalkiisu uu diro codsi ku aadan kulan dhaca 48 saacadood gudahood oo Ruushka lagala hadlayo waxa uu damacsan yahay. Xukuumadda Moscow ayaa marar badan beenisay inay duulaan ku tahay dalka Ukraine, inkastoo ciidan ka badan 100,000 oo askari ay ku daabushay xuduudda ay wadaagaan dalka Ukraine. Dalal badan oo caalamka ka mid ah ayaa muwaadiniintooda ugu baaqay inay ka baxaan dalka Ukraine, iyagoo ka cabsi qaba in haddii Ruushku uu bilaabo dagaalka ay adkaan doonto in la daadgureeyo dadkaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Ruushka ayaa ku eedeysay dalalka kale ee reer galbeedka inay faafinayaan macluumaad been abuura. Madaxweynaha dalka Ukraine oo dhaliilay cabsida ka dhalan karta tallaabooyinka ay dalalka qaarkood muwaadiniintooda uga saarayaan dalkiisa ayaa sheegay inuuna arag caddaymo muujinaya in Ruushku uu qorsheynayo inuu duulaan ku soo qaado dalkiisa. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishanka caalamiga SomNews.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.